Raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda dhaqanka ee hablaha yare hidiya dhaqanka, dhammaan waxaan salaamayaa inta kale kasoo qayb gashay haweenweynaha. Aad baan dhammaantoodba u salaamaya. Gudoomiyaha ururka qarankana aanan ilaawi karnay adna Xaliimo. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa maxay dayeen fanaankeenna Axmed Saki oo nagu qaaliya. Waxaa kaloon tabaya anigu 17-kii waxaan xasuustaa labadii hablood ee la qaadayeyna maan arag. Marka waxaan leeyahay labadii habloodna ha soo celiyo ee Saki. Aad baan kuu salaamayaa, waana kugu soo dhaweynaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaan leenahay guul insha Allah, guul baan rajaynaa. Xisbiga Kulmiyana guul baanu ka rajaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay maxay dayeen geesigaan docdiisa dayac kaaga imanayn, dadnimadan ku caanbaxay musadaacad weeyana dadku ha u codeeyaan.
Haweenweynaha, gudoomiyaha heer qaran ee maxay ururka naaw Marwe Samsam, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta de waa maalin maalmaha inooga duwan oo waxaynu soo dhaweynaynaa astaantii guusha ee xisbiga Kulmiye, Axmed Saki. Soo dhowaan baanu leenahay. Waxaad ku xusan tahay guusha xisbiga Kulmiye. Fanaaniinta noolama mid tihid, waxaad tahay fanaan nooga duwan oo maxay ahayde heesihiisa iyo in badan in badan dadka maxay saaxadda maxay xisbiga Kulmiye kiciye, isagii fanaaniintiisiba la heesaysayba. Marka waxaanu ku leenahay soo dhawow fanaan, ku soo dhawow gobolkii cagaarnaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waa albaabkii aad ka soo gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah soo dhaweyntaasoo ballaaran baa Somaliland inteedii kalena ku sugaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hees baan u qaaday, hore ugu qaaday, halkan aan idinka yara xasuusin doonaa. Taariikh bay igu tahay maanta, wallaahi manaan filanaynin dareenkayga iyo maanta farxadda aan ku jiro. Geed ka baxay huluuqo hoobaankan doodale, Arabsiyo ku garabiyaal ku garabiyaal, soo midha kamaan guran, ha ka guurin xiisaha, ha godlodaana maankuye, ha ka guurin xiisaha, ha godladaana maankuye, Gabilay bal soo gaadh, gallaydiyo hadhuudhko gaadhaaya dharar sare, galab qudha qudha qudha, galab qudha ku daanshood, galab qudha ku daanshood. Had waxaa kaloo ii ah maanta oo aanan filanaynin oo halka ka wada salaamaya xildhibaanada, mudane iyo marwooyin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, aad baan idin wada salaamayaa. Heesihii horeedna ku barateenna qaar kaloo ka daranna way soo socdaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Qaar kaloo danaba ka daran kuwii hore ka daran ayaan wadaa oo wixii hore quba weeyaan. Aad baan ugu farxayaa, maasha Allah. Waxaan dee horumarka iyo maaragtay waxa heerkaynu gaadhinay waa la arkayaa, meel walba laga arkaya, adduunka laga arkayaa. Maalin walba waanu daawanaa niisyada dalka ka dhacaya iyo waxa ku soo kordhay. Marka quruxda iyo barwaaqada iyo roobkaas aan kala qaadaynin baaba ugu muhiimsan ba ugu horreeya. Kala holeelin annagu Kulmiye maaragtay tacab weyn baa naga galay. Kulmiye xis baan ka hari karayna ma aha, dee tacabkayga meelu ku jiro maantana waan sii tuqaantuqinaynaa, waan saaraynaa maanta insha Allah.
Adiga iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin saxaafadda oo dhan, maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin muujinaysa in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu galo ololaha doorashada. Waa maalin aanu ku soo dhaweynayna halkan habeeyada xisbiga Kulmiye, 17kiina guulaha ugu badan xisbiga u keenay, maantana ay diyaar u yihiin inay halkii kasii ambaqaadaan. Waxa weeyaan fanaankeenii weynaa Axmed Saki oonu maanta halkan ku casuunay gobolkii cagaarnaa. Axmed Saki dhinacna gobolka cagaaran wuu soo jeeda ka soo jeedaayo, waa gobolkiisii. Haddana maanta waa lagu soo dhaweynayaa Somaliland oo dhan iyo xisbigii Kulmiyaba. Axmed Saki baa loo taagayay in lagu soo dhaweeyo, oo waxaan ku leeyahay Axmed Sakiyow, dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay oo jawi qurux badan inagoo caafimaad qabna ka sugan keenay ayaan u mahadnaqanaa.
Madal kasta iyo maalin kasta qofay u daaran tahay. Madashan iyo maanta waxay u daaran tahay Axmed Saki bay u daaran tahay. Waxaan leenahay, Axmed Sakiyow, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa G7, ku soo dhowow aan ku leenahay, adigoo safar dheer iyo taraag soo galay in waqti dheer wada qaadanay, laakiin daal baa kulley qofka taraag soo gala daal baa ku jira. Kugu dheerayn mayno, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii la idhaahdo innagoo 17kiina frontiga ku wada jirnay inaad maantana aad qaadi doonto haddii la idhaahdo heestii guusha xisbiga Kulmiye iyo ictiraafkii dalka wada socda aad qaadi doonto ayaan ku rajaynaynaa. Insha Allahu guul baynu rajaynaynaa.
Maanta salaanta daacidda koowaad siina waa walaalkeen Axmed Saki oo leenahay walaal ku soo dhawow. Maama Samsam, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, walaaligu qaaliya xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen runtii xafladdan soo dhoweynta ah ee aanu walaalkeen Axmed Saki ugu sameynay duleedka magaalada Gabiley. Halkan waxaa diyaar ku ah shacab reer Gabiley ah oo diyaar u ah guusha Kulmiye.
Axmed Sakiyow, maanta waxaa timid maalin laguu baahnaa waddankaagii, dalkaaga horaad ugu soo hiilisay. Maantana hiilkii labaad baa lagaa filaya oo ay noqon doonto insha Alla guusha haddii Alla ka dhigo, oo in mujaahidka u hiilin doono. Mujaahidka guulo badan buu soo hooyey, maadaama in badan inoo soo tabcay, inaguna hiilkiisa la barbar taagnaano. Adigaas taantii ugu horeeya dhammaan dhallinyarada quruxdan reer Gabiiley waxaan leeyahay codkeenniyo farteenna waynu naqaana halkuu ahaa, miyaynaan kala baydhin. Maanta mitid weeye, mar haddii inoo yimid fanaankiina iyo suugaantiina barbar socoto, fartiina way ku xigtaa. Waynu isla jaan qaadnay, guul baan rajaynay, guushana maanta way muuqataa haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiinsa dhammaantiin. Axmed Sako, soo dhow baan ku leeyahay.